Safiirka dalka Sweden ee Soomaaliya oo dhowaan lasoo magacaabay, Ambasador Staffan Tillander, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, ayaa xarunta Puntland looga arrimiyo ee Garowe kula kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ay weheliyaan saraakiisha madaxtooyada. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo safiirka ayaa warbaahinta si wada jira ula hadlay. Madaxweyne Denina wuxuu sheegay in kulankaasi ahaa isbarasho, maadaama safiirkani yahay mid cusub, islamarkaana ay ka wada hadleen mashaariicda Sweden ay ka taageerto Soomaaliya iyo sidii Puntland uga heli lahayd qaybteeda.
Maanta oo bishu 6 tahay waxaan ugu soo booqday magaalada Garowe ambasadorka Soomaaliya u fadhiya dalka Sweden oo dhowaan loo soo magacaabay Soomaaliya. Waan ku faraxsannahay kulankii iyo booqashadu nala yeeshay. Runtiina Sweden oo ka mid ah dowladaha Soomaaliya caawiyo muddada dheer, wax badanna ka taray waxyaabaha dhinaca horumarka ee bulshada guud ahaan iyo dibudhiska dowladda Soomaaliyeed. Muddadii uu nala joogay waxaan ka hadalnay sidii mashaariicdii horey uga socotay Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, ay usii horumarin lahaayeen, mashaariic cusub ay maaragtay wax noogala qaban lahaayeen iyo dhammaan arrimaha ku saabsan dibudhiska dalka Soomaaliya. Runtiina wadahadaladeenaas inta badan waxay kusoo dhammaadeen, maadaama kulankiisi uu horey u ahaa oo isbarasho iyo xog waraysi ay u badnaayeen, waan ku faraxsannahay isweydaarsigii kulamadii aan wada qaadanay. Waxaan rajaynaynaa inay miri dhali doonaan. Waad mahadsantihiin.
Safiirka Sweden ee Soomaaliya, Ambasador Staffan Tillander, ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Deni ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin horumarinta, xoojinta taageerada Soomaaliya ee ka timaada Sweden, adkeynta nidaamka federaalka iyo dabcan sidii looga wada shaqayn lahaa doorasho ka dhacda Soomaaliya dhammaadka sanadka soo socda.
It's a great pleasure to be back in Puntland again. I used to come here many times in the previous capacity.
Farxad weyn ayay ii tahay inaan ku soo laabto Puntland mar kale. Marar badan ayaan halkan imid anoo ka shaqaynaya arrimo la xiriira awoodhisidda maamul. Waa markii ugu horreysay oo aan halkan kula kulmo madaxweyne Deni. Aad baana ugu faraxsanahay inaan halkan ku soo laabto annagoo wada soconnaa Unisenson oo ka socda safaaradda Sweden, in badanna ka soo shaqeeyey qaybo badan oo Soomaaliya ah, si gaar ah iyo si guudba. Xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sweden waa mid aada u xooggan. Madaxweyne Deni wuxuu iskaya baray qaar ka mida saaxiibadiisa la shaqeeya oo xididdo adag ku leh Sweden iyo Soomaaliyaba, si fiican ugu hadla labada luuqadood ee Swedishka iyo Soomaaligaba. Aad baana ugu faraxsanahay in xiriirka Sweden iyo Soomaaliya, xiriirka Sweden iyo Puntland uu aad u adag yahay, sababtoo ah waxaan leenahay xiriiro adag oo u dhexeeya labadeenna dhinac, heer siyaasadeed iyo heer shakhsiyadeedba. Dad badan ayaa jira oo labada dalba degan, taasina waxay keentay in xiriirka labada dhinac aad u adkaado. Waxaan rajaynayaa in Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba ku raaxaystaan nabadgelyo iyo dibudhiska dalka, islamarkaana helaan maalgelin dhaqaale. Waxaannu rajaynaynaa inaan aragno Soomaaliya oo Puntland door muhiima ka ciyaarayso in la xaqiijiyo nidaamka federaalisimka iyo sidoo kale in la horumariyo doorashada sanadka soo socota. Tani waxay muhiim u tahay Soomaaliya oo dhan iyo guud ahaan gobolka, waana midda annaga Sweden ahaan, Midowda Yurub iyo beesha caalamka oo dhanba u sahlanaan doonta sii wadista taageeradana dhaqaale iyo ururinta dhaqaale hor leh si loo xaqiijiyo geedi socodka dibudhiska dalka, dimuqraadiyadda, nabadda iyo dib u heshiisiinta. Mahadsanid, madaxweyne.
And find ways to make sure that this can continue a process towards state building and democracy and peace and reconciliation. Thank you, Mr. President.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.